Haddana reer Kulmiye sharciyaddii ayay ku fadhiisteen marka constitutionka iyo dastuurka la eego. Guddida nastameedkana sharciyadeeda waxa weeye marka uu khilaaf guddida iyagu ku yimaado gudahooda inay iyagu markaa xilka la wareegaan. Halkan dee qolooyin badan ay ka leeyihiin guddida nastameedka meel ku shirtay ama meel ka hadashay. Marka waxaan leeyahay horta waajibaadkii ay lahaayeen way guteen. Waxaana leeyahay way soo dhabar adeegeen, shaqo badan bay qabteen. In weliba ashahaada sharaf haddaynu nahay guddida qabanqaabada arrinkaas way iga soo jeedin in la siiyo bay mutaysteen horta, because waxa weeye dee 6daas sannadood mala February baan maranaya, ma February, May, February bay ahayd markii 2012 markii la doortay, ha 2012 markii la doortay ilaa waqtigaa marxalado kala duwan iyo jajab iyo mashaakil iyo ayaa ku socday. Haddana mar kastaba shaqadoodii iyo dhismihii laamaha iyo mid kastaba runtii markaa waxaan leeyahay waxay guteen waajibaad in la siiyo ashaada sharaf loo mahad celiyo, laakiin maaha in meelaha qaarkood lagu xagaagto. Marka waxaan kaga baxaya waxaan leeyahay saaxiibadaydan aanu isku xisbiga ahayn ee aanu soo wada shaqaynay ee sida khaldan wax u fahmay inay xeerkii hoos ugu noqdaan. Xeerku wuxuu sheegayaa haddii dacwadii uu guddoomiyuhu qodobada qodob ka mida uu jebiyo in 20 xubnood ay ku soo oogaan qodobkaa uu jebiyey, guddoomiyuhuna tixgeliyo. Tiina may soo marin, laakiin marba saddex qof, afar qof. Taa horta taasaan leeyahay. Laba arrinna waan iftiiminayaa oo shirkuna raalliha iga noqdo, laakiin hadalkayga waan ku darsanaya. Labada arrinaan iftiiminaya waxa weeye, horta waxaan la hadlayaa Cabdi Bacaw, guddoomiyaha Yurub ee TV-ga qaranka. May ahayn siyaasadda xisbiga iyo tafaraariqa xisbiga iyo kala jebintiisa inuu ku dhex bilmo. Runtii arrinkaa waa loogu weynaa. Xil qaran buu hayay, dowlad buu shaqaynayey, waxay ahayd inuu hadduu wax dhisi karaya wax dhiso. Taa taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay isna Jibriilla waan la hadlaya, si toosaan ula hadlaya Jibriil. Waxaan leeyahay annagu markii aanu xisbiga odaygii Axmed Maxamed Siilaanyo adeerkayo ahaa markii aanu wadnay daa hadaladiisaan ku jiri jiray, miidiyana ma tegi jirin, wax kastoo dhaca TV-na maanu tegi jirin. Marka waxaan leeyahay anigu hadda dee adunbaa xuseelo, adiyo adeerkaanbaa halkaa screenka iska arkaya, soo maad garan. Annaguna waxaanu nahay dadkii dhisayey ee taageerayey, laakiin ninka dee tudhaaga u lahaa aduu ahaa baan leeyahay. Haysarkina oo TV-ga ha iska arkina baan leeyahay adiyo adeerka, ee ka daa xisbiga waxaanaad ku wadid oo dib u fadhiiso. Adiga Muuse Biixin bay sarki doonaa. Marka taana taasaan leeyahay. Qolada kalena waxaan leeyahay saaxiibaday, xaydaankii siyaasadda kusoo noqda oo xisbigiina u kaaleeya oo dadkiina la jaan qaada. Halkan wax wanaagsan baa ka dhacay. Intana waa muraayadii uu isku daawanayay xisbigu inta halka fadhida. Weligeedna waa la geli jiray. Raggaa ka mida rag baa qabanqaabadii, anigu tii hore iyo tii kale baan ku jiray, rag baa nagula jiri jiray. Boqolaal baa jooga Cardiff, Manchester, meel kasta la yidhaahdo waa dee waa dadkii xisbiga usoo halgamay. Nin kuloo hadlaya ma jiro. Nin kasti ninka maalintaa qabtay inuu ku tixgeliyo oo ku sharfo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay kusoo noqda xaydaanka, shaydaanka iska naara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.